Soo dhaaftay ka daayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay buundada Jawiil oo ah buundo isku xirta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya. Dadka ku dhaqan deegaanka Jawiil ayaa waxay bilaabeen inay dayactir ku sameeyaan buundadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Shacabka ku nool deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa dayactir waxa ay ku bilaabeen buundo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo muddo badan helin wax dayactir ah, waxaana buundadan saameyn ku yeeshay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jawiil ayaa la hadlay TV-ga Hiiraanweyn, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay isku xilqaameen shacabka iyo sida ay dayactirka ugu sameynayaan buundadan muhiimka ah, maadaama aanay helin wax dayactir ah muddo fara badan.
Looga leexday ayna jirin. Intaan dhalinyaradii degmada waaye iska wax u qabtay ay uga shaqaynayaan. Waa ka gudubnay xilligii aan dad kale wax noo qaban lahaayeen. Waxaan joognaa xilligii annagu aan wax qabsan lahayn, xilligii dhalinyaradu gobolka ama ka degmada ay midoobi lahayd, xilligii si wada jir ah iyo wada tashi aan ugu qaban lahayn degmadeenna. Diyaarna waxaan u nahay inaan degmada aan horumarkeeda aan ka shaqeyno, sida buundadan oo kale iyo goobaha kale oo muhiimka ah iyo degmadu ay leedahay.
Buundada maxaa ku dhacay marka?
Buundada waa duqowda, 108 sano ay joogtaa. Xilligii la dayactiri lahaa laamiga guud ahaan uu joogaa waqtigii dhaaftay loogu talagalay. Wax kasta ay leeyihiin. Sidaa darteed waa u joogtiin, sagxad yaa soo baxday, baabuurku hadduu hadda maro biyo ku maro waa dumaya.
Marka sidaas aad ku dhalaysa?
Haa, sidaas aan uga shaqaynaynaa. Iska waxa u qabta waaye ururka dhalinyarada degmada Jawiil waaye. Waana ka wada shaqaynaya guud ahaan buundada markaa sameynayna laamiga ilaa intaan ka gaarna inaan sameyno carab.
Yaa idinka caawinaya marka qarash ku baxaya maadaama?
Ma cid naga caawinayso ma jirto, alla mooyaane. Annakaas isxilqaanay, lacagaas ka aruurinaan ku dhisayna, xooggeena ku dhisayna, muruqeyna, maalkeena, maskaxdeena meel isugu geynay. Sidaas darteeda markaa uga shaqaynaynaa.
Maxaa fariin u diraysaa maamulka iyo hay'adaha deegaanka ee Beledweyne jooga?
Waxaan fariin u dirahayaa marka ugu horeysa dhalinyarada jaaliyadda degmada kasoo jeeda inay ka qayb qaataan horumarka degmadan iyo ciddii kale ee qusayso, ama hay'ada samafal ahaadaan ama cid kale oo dila kuuraya oo qusayso ma ahaato. Soomaalida dhan buundadan ay ka dhexeysa. Haddii go'dana baabuurta meel u kala leexdaan ma laha. Gobolka Hiiraan Galgaduud uu kala go'aya. Hadda waad u jeedaa togaan meel looga leexda ma laha, baabuurka ka leexda uu gelaya.